Uurkan anna ma lihin, ninkii horaa iskale.
Nin
Wuu isku og yahay oo furiinka ka daba keenay.
Asaga maa keenay furiinka masaayada dalbatay?
Maya, asaa keenay.
Sarta darteed u furay, haye.
Asoo furi waa la isku og yahay, ijaar soo raadsow dhahay, alaabta waa loo soo raray, guriga abtiyaasheedaa la keenay. Ninkanba haddaa adiyow dhahay gurigaan la deganaanaynin, guri soo raadso oo hal meel wada deganaanaynin. Saas miyaa? Waayahay. Ijaarkiidoo raadsanaysa wuxuu dhahay guri jinkada soo heshay saraan rabaa uu dhahay. Iyadoo sidii loo taagan yahay, guri raadski lagu maqan yahay, furiinko ka daba keenay.
Acuudu, haye.
Ilaan ilaaha runtii ku jeclaan haddoo i fiirsanaa ta xaq ilaaha u hadlaa.
Waa maya, ma qaldinin, soco, ku soco.
Marka furiinkii oo ka daba keenay, walaalkeeda hataa uu soo sheegay, furiinkiida ma ogeen. Walaalkeedaa soo wacay, Sacdii miya? Haa, ninka waa ku furi, ogow.
Waa gartay.
Saas miya? Haa, waayahay dhahday.
Maxaa dhacay marka markii la furo kadib?
Marka markii la furay kadib, adii gabadhii gurigee joogtay, guriga abtigeedee joogtay, see u joogtay hooyadii.
Habboon Health ma arkaysaa? Ani ma arkooye.
Yaa la arkoya? Sug.
Habboon Health soo qabta bal dadka ilahaayo.
Haye, Habboon soo qabta isug. Marka markii la furaayo gabadha habarirta u tahay oo abtigeed ku qabo, cunug may wadataa?
Haa, 6 biloodee wadatay cunugeed, 6 bilood, 6 bilood jira markay markaas lasoo furay.
Asoo lix bil jiraa Lagu furay cunuga?
Haa.
Ii wad marka, maxaa dhacay marka? Ninkan kale noo gal marka, kiiskiisa iyo shukaansigii iyo gurigan, ileen gurigaagay joogtaahe, ku soco.
Haa, gurigeyga joogtaa. Markii dambe qoftan markii oo lasoo furay saddex, iyadoo meesha guriga ee joogto, hooyadii iyo iyadii ay isku dhaceen. Markay isku dhaceen, ilaahay maqaadirtiisa balbaleenka markuu ka batay ee gabadhii guri anigaan oo gabadhayda oo maxayna abtigeeda dhalo anigaan dhalay ee la degtay, ma ula degay sidee tiri hooyada, dadkan kuguma ag arki kariya dhaadi ka haajir waayo gurigeegana guriga waxay tiri baadiyay tiri, aniga masocod hooy abtiyaasha la joogaa. Maya, haddaa waxay tiri abtina gurigiis ma joogaysid, kacaa ka tagay tiri. Way baxday Madiina, guri walaalkeeda oo iyada la dhasho, ku hooyo ku aabba, oo gabar xaamiladee u tagtay marka.
Waa gartay.
Gabadhii xaamiladee ula joogtay way soo umal bixisay iyada. Ninkaane marka intay cudada ka joogto ee ninkan shukaansatay ee iswadeen. Marka ninka hadday shukaansatay, cudadii markay u dhammaatay bishii afaraad ee ninkii markay isfahmeen, cudadii u dhammaatay ee ninkii ehelkiis ehelkeeda u keentay.
Marka waxaa iga su'aal ah, intii cuddada socotay ninkanay shukaansatay?
Haa, ninkan ay shukaansatay. Markaan markii cuddada u dhammaato saddexda bilood u go'day ee ninkan u keentay marka bishii afaraad.
Ma ka bixin, waa ku caddahay, sug, haye.
Marka ciddii familka u keentay, maal adeerkeeda, walaalaheed, manjamaca la fadhiyo oo lacagtii ducada oo keenay, bes waa lagu meheriyey, way israaceen guri. Marka waxay dhahday bish waxay tagtay adi 13 miyaa moogay ay tagtay guriga gurigiisa.
Waa gartay.
Markaasi gurigii u joogtay, ilaahay maqaadirtiisa abaar wax yar iyadoo joogto oo wuxuu ka baaray uur. Uurkii haddoo ka baaray, wuxuu dhaha walaalay miya ahaa 5 beri uuraa leedahay.
5 maalmood uur ah.
5 maalmood uuraa leedahay.
Meeqou markaas qabaa asaga marka?
Yaa.
Waxaa looba qabaa toban iyo waxaa 7 beri miyaa, isbuucadi isbuuc camal, 8 maalmood camal.
Abaa isug Asagoo 8 maalmood qabo, hal isbuuc ayuu kaadi ka qaaday, uurkii uu baaray, wuxuu dhahay 5 maalmood, kow, laba, saddex, afar.
Kombiyuutar oo saaray, kombiyuutar kaadi maaha, kombiyuutar oo saaray.
Kombiyuutarka 5 maalmood oo sheegay miya?
5 maalmood uuraa leedahay uu dhahay.
Waa gartay. Ninkana waa dhakhtar?
Haa, ninka dhakhtar waaye ee xaafadda waa Madiina, wuxuu ku leeyahay farmashiyo ku leeyahay.
Dhakhtar waxaa la qaado, haye.
Markii dambe wuxuu dhahay uuraa leedahay, uur maan leeyahay, haa. Markii dambe adii maxay tahay shee gabadhii wixii adii caajis caajis, cunugii naaska ka jartay. Waxay dhahday damb uur leeyahay, cunugii naas ma siin jiri, ma siin kari, naaskii ka jartay. Abbaar adi naaska markay ka jartay oo walca ku soo booday gabartan, wallac iyo waxba ma marinbo.
Su'aalaan ku weydiinaa marka, markay ninkan guursanayso gabadhaada, ninka markay guursanayso cunuga mujuq eh naasayba siinaysay, umul camal ay ahayd?
Haa, naasay nuujinaysa, 6 bilood oo jiray.
Ayadoo la nuujin, ayadoo cunug naas nuujinaysaa nin guursaday oo guri loo geeyey.
Haa.
Acuudu, ku soco.
Marka gurigii gabadhii markuu ee baxday, waxay dhahday walaalo miya? Haa, guriga hooyadan kusoo madax degsanaa.
Haye.
Way baxday, guriga hooyadeed tagtay. Waxa waaye Afgooy waaye, boodboodka gurigeed tagtay, iyadoo hoogaa abaar soo joogto, bil iyo hoogaa soo joogto ay soo noqotay. Waxay ku soo noqon doontaa marka islaan oo dumaashideyda ah oo maxay tahay isha ninkii qabo walaashiisa xanuunsatay. Waxaa loo waday marka hooyadeeda. Waxay tiri, "Abaay Sacdi miyaa? Gabadheydii waa baxaa, maxaa dhacay?" "Habartaadaa xanuunsatay, meeshaan u wareegsanaa." Habarti gabadhii waa soo raaceen, way imaadeen, waa la waday isbitaalka. Waxaa la geeyey marka oo wadaadkii Sacdiidi gadaal dambe kan guursanayay isbitaalkiisaa la geeyey.
Dhakhtarkii.
Haa, aa la geeyey.
Haye.
Habartii markoo baaray oo wixii gaas iyo agaarsho waxboo ka helay oo daawadii oo soo siiyey, habartii aa dhahday marka, "Niyo miya haa, qoftaa ma fahansani, bal ii baarba."
Ayadina.
Haa, qoftaa ma fahansani, caajisi waxbaan ka dareemay, cunto ma cunto, bal ii baaray dhahday.
Markii horena waxay u imaatay habrirta in la baaraa loo imaado marka hore.
Markii kowdii habarta jirideeda loo tagay.
Marka gabadhii oo la socotaa la yidhi, gabadhana bal ayadan waa ka shakina, noo baara.
Haa, hooyadaa dhahday.
Ninka baaraya yaa waay marka? Ninkii qabay miyaa mise dhakhtar kale waay?
Ninkeeda la waa ninkii qabila, waa ninkii gadaal ka guursaday Axmedka.
Markii labaaduu baarooye waay marka.
Markii labaad waaye.
Haye, ku soco.
Haddii la wal oo baaray, wuxuu dhahay, "Haye hooye miya ahaa, qoftan waxay leedahay waa 4 bilood iyo bar uuray leedahay."
Markii horena wuxuu yidhi 5 beriya leedahay.
5 beriyay leedahay.
Meeqaa u dhexaysa marka hoose labadaas maalmood?
Waxaa u dhaxaysay maxay tahay isaga bil iyo hoogee banaanka waxay soo jirta hooyadeeda bil iyo 15 beri miya ee guriga hooyada.
Marka hal bilaa u dhexaysay. Bishii bilowgeedana wuxuu yidhi 5 maalinaa leedahay, bishii dhammaadkeedana wuxuu yidhi 4 bilii baraa leedahay.
Haa, maadaama markii i asagoo baari doonaba 3 bilood uuray laheyd, habarteed gurigeed waxay jirtay bil iyo bar, haddii laisku daro waa 4 bil iyo 15 beri.
Waa gartay, wareer.
Sidii isku buuxsantay. Marka ninkan waxay dhahay, wuxuu dhahay, "Hooyo miya ahaa, gabadhi waa tanaa, uurkaanay leedahay, uurkan ana ma lihin, ninkii horaa iska leh."
Ninka dhakhtarka dhahaaya.
Haa, uurkan ana iska ma lihi ou dhahay, ninkii horaa iska leh.
Haye.
Bes hadday saas tahay, Sacdiid waxaa leeyahay, "Walaalay miya ahaa, ninkan uurkan waa maqlaysaba iyadaa kombyuutarka la saaraay. Saas hadday tahay," waxay tiri, "anigay tiri isbitaal kalaan ka quursanaa."
Waa gartay.
"Maxaa ii dhahday?" ay tiri, "Uur 5 bilood anoo 8 beri isqabno, 5 bilood uur, 5 beri uura leedahay, maxaa ii dhahday?"
Oo ii qiyaantay.
Oo ii qayaantay, maadaama qayaanadaas ku samaysay, haddana kuma aaminayay tiri, waa soo hubsanaa.
Gacan saddexaadaan galaa, sax.
Haa, waaba israacni, anaa israacni, isbitaal Xamaraan geeyey oo ku taalo warshada caanaha.
Waa gartay.
Meeshii aan tagnay, Etoobiyaana soo baara, kombyuutar soo saaray.
Allaahuma najinaa, haye.
4 bilood iyo bartii asigaan sheegee noqotay.
Waa saxsan tahay, haye.
Iyadana waxay furan tahay 4 bilood iyo bartii lay furan tahay.
Acuudu, ninkaana wuxuu qabaa asaga dhanba bil iyo bar camal.
Haa, iyada cududda markaa u dhammaatayba waa guursatay bisha afaraad.
Hooska sii waay, haye.
Marka haddii lasoo baariy oo sidiina la dhahay, waa keenay. Hooyadii way joogtay. Hooyadii markay joogtay, aniga isla imaanay, hooyadii way xanaaqday, warqadii caddeyntii oo Itoobiyaanka soo saaray way
U dhammaanin way shukaansanaysa ninkaan soo maaha.
Abaayo haddaa sheegnay Waa shukaansanaysa umush.
jeexjeexday hooyadii.
Fiiri gabadhan, hadalka maanta dhan ma celcelinayna, saliid maan mogtahay. Gabadhan markii ninka ay kasoo tagtay.
Sheekada noo fasaxa dee yaaqay.
Abaayo, wixii aan falanqaynay islaanta waa wareysanayna, markaan wareyska dhammeena sug.
Maya.
Gabadha.
Fiiri, cuddada intaynan dhammaanin gabadhan way shukaansanaysa, sooma?
Haddaata ma ku dhihinoo? Haa, ayadana waa ku qiratabe maama.
Sax.
Markii ninka ay soo kala tageen, intay cuddada socotay ninkan kale shukaansatay, markay dhammaatana way guursatay.
Haa, bisha afaraad dad markay u dhammaatay bisha afaraad ay guursatay.
Bis Cuddaday ku shukaansatay dhexdeeda. Ku soco marka.
Haye.
Waa shantii bilood waa soo ogaatay, kadib maxaa dhacay marka?
Kadib waa imaanay guriga Siinka Dheer. Markaa imaanay, hooyadii warqadii inay qabatay jeexjeexday adi.
Habartaas yaa waaye?
Habartii oo Sacdiyada dhashay.
Maxay u jeexjeexday marka, sabab?
Waxay u jeexjeexday, naayaa ay tiri, uurkan ninkan uma liiday tiri, Axmedaa u leedahay, waa edab darantay tiri, car ninkaas afkaada magaciisa soo qaatay. Idan waxay dhahday, ninka way qayaani, qayaanadiisana intaa Allah igu ekeeyo, mar dambena uma socdi, awalba xarig iyo ma saarneen, naag uurle ma mehersanto, anigaana ogool uma lahayn, ilaa ila og. Haddii waxay tiri intii korkeyga taabtana dambi dhaaf Allah iga dhigo, waa ibiraan kartaa ay tiri, ninkaas uma noqonay.
Axmed yaa waay marka? Yaa magac kee waay Axmed?
Axmedka kan gadaal ee ka guursatay soomaa doktoorka.
Hooyada marka kan gadaal oo ditoorkii la rabtaa gabadha, gabadhana waxay taagan tahay uur uma lihi, xaaraanu iigu tegay, cunuga ninkaasaa iskale dhowsaa hooyada marka. Gabadha.
Maya, gabadhaa dhahoosa ninkaasaa iska, ninkii koo horaa iska leh, Guriga ninkan gurigiisa ma tegaayo oo gadaal.
Waa saxsan tahay gabadha, ku soco.
Hooyadana waxay leedahay ilaa cunuga waxaa la siinaa kan dambeeyo.
Waa gartay.
Ma fahanti? Marka gabadhan waxay ku adkaysatay inay gurigaasi aana tegin oo ninkaas damba badankeeda aana taabanin. Waxay dhahday haddoo ninkan oo kow oo ilmahan u dhalay, haddoo cunugan lahaan waayo, halii bireeyay tiri, sharciga wuxuu qabo haliigu qaado. Laakiinay dhahday intoo jirkeyga oo taabtay dembi dhaaf Allah iga siiyo, mar dambena uma noqonay. Cunugu asa dhalina waa dhali ma dhahay. Hooya waxay tiri haddaa idhihi kartid caasi igu noqoto waa igu dhihi kartaa le yaa meel aan u socdo ma lee dhahday. Adeerkeedaa la wacay, adeerkeedaa imaaday, hataa waa watay cunugii oo markaas yariiska oo naadkeed hayay. Habarta way ka ceshatay, aabeedaan aabihiisaan siinaya dhahday. Adeerka waa imaaday, hadalkiiya gabadha soo fahansiisay, adeerka waa soo celi barti gurigeega igu soo celi hatan adeerkii.
Waa gartay.
Adeerka haddoo isoo celiyey gabadhii si walba waa la yeelay. Waxay tiri uma socdi. Marka waxaan dhahay walaalay miya ahaa adaaba waxaa ku stress kugu furin, stress isku furin, cunuganaan dhahay dhal. Ninkiina waa loo sheegay. Waxay tiri walaalow cunugan adaa iga dhashay, adaana iskale ogaanteeda lahaa bay tiri. Markaan isbitaal Xamarka soo noqonin ee kalaankaas inaan gooni u baxnay aa taleefon la wacay, may dhihi kara anaa wacay hataa ninka oo kow ilmaha u dhashay oo wuxuu dhahay naagow dhahay oo banaamanka ilmaha ka keensatay anaa igu soo dhisin oo dhahay cunugaas mana dhalin, ma ligu soo nabi karo yaa meeshay ka keensatay haraadsatou dhahay ninkii ka dhali way taqaanaay.
Dhakhtarkaa dhahaya?
Maya, kii ilmaha u dhashay.
Kii hore, haye.
Haa, markaan isbitaalka ka imaani waa wacay, anaan waxaan dhahay Cabdullaahi yow miya ahaa gabadhii uuree ku leedahay, uurkii intaas adana aa kala tagsantihiin haliina way tahay, uurkan adaa iskale ogow.
Haye.
Ma lihiyow dhahay, mana lahaan doonin, meeshay ka keensatay raadsato.
Naagtaa nin kalaa qaba ilaane.
Haa, nin kala qabo. Marka way kasoo gabadhii gurigii ii joogtay, gurigii iigu dhashay, alxamdulilah, bil soonfure ii dhashay, alxamdulilah. Hata mar dhow ee maxay tahay ii sheeg gurigeeda waxay ku dhashay, haddaan been la sheegin oo Ilaahay ka cabsado, waxay ku dhashay 10 bilood iyo 20 beri.
10 bil iyo 20 beri.
Haa.
Su'aalaan ku weydiinaa.
Daadaa ka socday.
Su'aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Ninka dambe ee dhakhtarka isku sheega ah ee marna 5 bil ku sheegay, marna 5 bilood ku sheegay, gabadha ma ku yiri cunugan anaa qaadanaayo, meherkayguu ku dhashay, maxaa la dhahaa, ninkaas iska dhaaf, anaa ilma la'aan i haysaa, ilma inaa ii dhashaan kuu guursaday, ma ku yiri mase ma ku dhihin?
Woo dhahay, wuxuu ku dhahan kuu sheegaa.
Sababtaa rabaa, haa.
Sababta keenta waxay tahay hooyadiyaa waxay tiri waa kuu duceynaa wiilkeygiiow.
Gabadha hooyadeed.
Sacdiyada hooyadeed, sacdiyada hooyadeed. Aan ilaahan ka cabsanaa, cid bini aadam ka cabsanaa ma jirto.
Sabab marka gabadha hooyadeed ee ninkaas ugu duceynaya ee ka rabtaa ii sheeg.
Waa yaabanahay, ma oga kolle. Waxay dhahday anaan kuu sheego ninkan Cabdulaahi ilmaha kaa dhali bataatan waxay tiri igu soo hadal qaadin, hadalkiisna iga daba reeb, maba rabiya dhahday.
Hooyada ninkaasay neceb tahay.
Ninkaasay neceb tahay, ninkaasay arki karin.
Ma gelgelayna waxa ka dhexeeye. Su'aalaan ku weydiinaa. Adi hadda waxaa noo sheegtay, haddaan saxsanahay haddaan qaldanahay, 10 bil ay gabadha cunuga ku dhashaa tiri iyo 10 bil iyo
20 beri.
Waa 11 bil oo 10 bil.
May. May, 10 bil, 10 bil iyo 15 beri.
Haa, waa 10 bil iyo bar.
Haa, 10 bilood iyo bar.
Okay, adiga ma hubtaa inay 10 bil iyo bar ku dhasho marka?
Haa, anaa kutaab Jaamac gacantu gasho karo.
Hay, su'aal kalaan qabaa. Gabadhan waxay noo sheegtay inay 9 bilood ku dhashay.
Gabadhan waxaa waaye horta walaalkeygiiyo midaan kuu sheego, wiilkeygiiyo aan horta maamaa nahay.
Haye.
Gabadhan laafka taa si fiican uma taqaan, waa ujeedin. Gabar waxaa waaye iyada dhan ma aqoonin oo maxay tahay shaad weligeed laaf korin. Marka cunugtii dhan way qalqalaysaa, hadalkii waa gagafaysaa, ma fahanti? Anan iyadoo laaf saaran ma kori kari. Waa ka tegina banaankaasaan ka tegay. Hata iyada isoo wacday, isoo jiiday, anoo dhaa na maxay garataa soo bixi tiradaa lagu rabaaye, taleefon anoo ka hadlaya taa iga soo daftay, ma fahanti?
Waa gartay.
Mayadaa kaa saxsan.
Marka waxaa waaye Marka waxaa waaye
Marka adigii ayada adigii ayada marka sug maama, sug maama, sug. Adigii ayada telefoonka taa u wareejisa, leefkuu kaa go'aa, wuu kaa shakinaya, way kaa goynaya. Telefoonka ku meel dhigo. Adiga iyo ayada markii la dhahana annaka markay noqoto uurka, wixii ayada ay noo sheegtaa noo saxsan haddaana computer la saarin. Marka aan ka soconno, aan ka soo gudubno. Waxay taagan tahay marka sheekada hal meel.
Ninkii dambe sababta uu ku dhahay hooyadaa ku tiri aa tiri, hooyada maxay ku tiri? Ninka dambe noo wad, sababta uu cunugan uusan dhalin uu yiri anaa u baahan, meherkaygu ku dhashay, ii dhaaf, sababta uu dhahay nooga sheekay.
Hooyadiyaa waxay dhahday, wiilkee waa kuu duceynaa, Sacadiyo cunugaanayti ku hayso, adaa dhashi, nin kalena ma dhalin, adaa dhashi. Sacadi waa ku tuugaa, Sacadiyo ada ku hayso, ha furin, Sacadi Cali ha furin, haysay tiri.
Maslaxa may ku qabtaa mase naceebka ninkaas dartiisa waxaad u samaynaysaa dembigaasi habarta?
Ninkaas dhan eeba diidan tahayba, micnaa waa dhali ninkaas dhanba, ninkaas raadkiis dhan iga jar.
Waa gartay.
Gabadhina waxay taagan tahay raadkiisa ma jaraayo, cunugaasa dhalin, ninkaa ma siin kari, ninkaa ma dhalin.
Waa gartay, gabadhaaba saxsanba.
Mana igu xirmo.
Gabadhaaba saxsanba.
Mana igu xirmee dhahda, naag uurlana nima ku xirmo, anina mis ogeen, Ilaahay ila og. Maraan qalad galay oo Ilaahay anoo ogeen aan galay, hatan anoo og ma galaay mar dambo.
Maadaama habartii ay ninkii hore oo cunuga markii tirada ay timaada bilaha dhalay ee diideyso, iyo gabadhan ay leedahay aniga dembi ma galaya, ninkaasaa dhala oo kii qabay ay kala ordayso, gabadhaa ila saxsan, adigaa kula saxsan?
Aan gabadhaa ila saxsan.
Maxay kugula saxsan, maxay ku saxsan tahay, ii sheeg.
Waxay igula saxsan tahay, kolley anigaan hata ii jeedid, cilmo isku nuug waa dhalaay. Haddii qofta maadaama oo naaskeeda la haayana heestama ma dareento ilaa naaska laga jaro.
Waa gartay.
Anigaana igu dhaci jirtay ilaa kaadadeyda ka baaro. Cunug waxaan arkay oo maxay tahay ii sheeg 9 bilood oo ii jiraa cunuga, anana 7 bilood uur aan leeyahay.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye gabadhii maxay tahay sheeg, maadaama oo maxay tahay lama filaan oo ku dhacay oo furiinkina kadis loogu dhigay oo balbaleen, hataa haba gabadhan gurku ha ku qasbiyaan kuu sheega, iyadoo guriga abtigeeda joogto ee hooyada iyo gabadha oo iida ka weyn inay soo weerareen ee u imaadeen ee dileen, ma waa ka nasa weyse. Rabbigaa aa runtii ugu jeclaan laafkan qof kasta iga fiirsanayo.
Waa gartay.
Way dileen, meele igu nasatee waysay. Marka waa isku tuurtay guurkan intii tuuritaanka isku tuurtay. Haddaa Ilaahay ka cabsada, habartaa ku sababtay.
Ayada hooyadeed.
Iyada hooyadeedaa ku sababtay, haddaa runtii Ilaahay aan ka hadlo.
Okay, marka waayahay, markii uu guursanayay ninkan dhakhtarka ah, maadaama ay ninkan habarta wadato kana ay neceb tahay, ninka dambe hooyada maa bartay gabadha mase ayadaa shukaansatay?
Iyadaa baratay ninka kowdii. Anaa runta kuu sheegaya, kowdii ninkan obol hore farmashiya iskula shaqay jireen, darisay ahaayeen, farmashiyadiisa iskula shaqaynayeen. Waxay dhahda, walaalo miya inaan shaqaystaan rabaa, wax i bar. Meeshiiyo durin ee ku baratay, kaalkaalise u ahayd, iyadoo kaalkaalisu eh ee ninkii hore ilmaha ka dhali lagu soo celiyey.
U fiirsadayaa marka yaa wixii maanta dhan aan raadinayay maamada hadda ka helay. U kaadi maama, marka gabadha ninka dambe ee guursan doona horey isku yaqaaniin?
Horiya isku yaqaaneen, waayo aseb kaalkaalisu u ahayd.
Sug, sug, sug. Ayadoo la qaba ayay u shaqayn jirtay farmashiyaha, dadkii duri jirtay gabadhan.
May, ma qabin, iyadoo garoob ah.
Hadaata waxaa igu
Markuu furay ninkan koo markuu furay.
Hadaata waxaa igu tiri darisay ahaayeen.
May, daris waxay ku aynan kuu sheegay, fahan.
Haye.
Gabadhan markuu ninka koow oo qabi markuu furo, laba caruur oo ku furay, Madiinay degeen. Aniga waa beryaan deganay, na kusoo gureen, Madiinay degeen. Ninka Madiinoo farmashi ku lahaa oona deganaa, markii isbitaalka soo tago gurigiis hortiisa farmashi ugu furan. Marka wuxuu dhaha, walaalay miya ahaase, marka waa guuran kaa rabaa. Kowdii marka markii dambo habartii u keentay, waxay dhahda, walaalay miya ahaa, ninkan kuma rabo, haddaa ad wax guursanaysid ilmaha aabbooda ku noqso.
Waa gartay.
Ilmihii aabbooda ku noqsay dhahday. Habartii waa ducadeeday qaadatay, waayay dhahday. Ninkii ay ku noqsatay, cilmi hal cuniga uu soo dhashay. Kii kaloo
Marka meesha aan rabay, meesha marka meesha aan rabay meeshaan waa maama. Markii ilmaha aabbo ku noqsay dhahayso, ninkan dhakhtarku way is yaqaaniin gabadha.
Way is yaqaaneen, garoob eed 4 sane garoob ahaayee aheyd, isla iskula shaqaysanayeen.
Ayagoo is yaqaano oo garoob ay tahay oo farmashiya ay ka shaqaynayso, aan ninkii kale lagu celiyey.
Haa, ninkii kale ku isku noqsadeen.
Waa gartay. That's why ninkan dambe ninka hore u boodsan yahay.
Marka ninkii
Ku soco.
Waa soo
Marka halka cunuga u dhashay, halkii cunug kale, marka hal cunug marka u dhashay, kii kale iyada urkii oo leeda isku ogeen ee soo kala tageen. 3dii bilood cudada markay dhammaysatay, haddana ninkii oo kowdii horeba guur oo hooyadii u diiday, Haddana mar dambe kusoo noqday, walaalay miya ahaa daraad hooyada ay kaa diiday, ani aad markaas la shaqaynayn, micnaha shaqadii la isku jeclaaday, maadaama hooyadaa daraad ay kaa diiday, haddana calaf aan isku keeni aan isguursana waay markaa tani.
Waa gartay meesha aan rabay hadday taagan tahay bahasha. Haye, ku soco.
Haa, sidii ay isku guursadeen, markee bishii wadadii u dhammaatay, bishii afaraad way isguursadeen. 5 beri iyadoo la joogto uur ka baariyaan ku dhahay, kombyuutar oo saaray, wuxuu dhahay 5 beri uuraa leedahay iyadoo 8 maalmood ula joogto.
Waa dhakhtarkii isku sheega farmashiyaha ka shaqeyn jira, dadka duri jiray, oo markii ninkan kale ay kala tageen intay isku soo noqonin la shaqayn jirtay. Markay guursatay oo muddo yar ay joogto, 5 maalmood, 10 maalmood, baaritaan uu ka qaaday, 5 maalmood uura leedahay ku jiro kombyuutar ah.
Sax.
Waa gartay.
Marka hadday 5 berigee leedahay hadduu dhahay, qoftan cunugii naaska ka jartay, naaska hadday ka jartay ba waxaa qoftan waliciyaa kusoo boodi.
Su'aalaa ku weydiina, maamo. Marka uu ninkan guursanayo, isbarashada waa isla fahanay. Gabadhan iyadoo la qabin soo shukaansata ninkan, ninkii kale lagu celiyey, waa wada joogi waayeen, cunugay usoo dhashay, waa soo kala tageen. Ninkan marka ay guursanayso gabadha, cunugan 6da bilood ah naas ma nuujinaysay mase ma nuujinayn cunugeeda?
Waa nuujinaysi.
Umul camalay ahayd.
Haa, way nuujinaysi.
Ayadoo nuujinaysa aan ninkan guursaday, waana u guri gashay.
Haa.
10 maalmood markuu qabayna baaritaana laga qaaday, 5 maalmood uuraa leedaha lasoo yiri.
Sax.
Okay, kadib waxaa dhacday hooyadii oo isbitaal la geeyay, habaryartii iyo gabadhii oo xoogaa laga shakshakiyey in lagu celiyo, haddana 5 bilood isla asagayaa soo sheegay.
Naftirkiisa laatana shanta bilood ku sheegay.
Intaasoo dhan marka waa fahanay, waa isku siyaa u sheegteen markii laga reebo inay 9 bilood uurkeeda u ahaa iyo ina adigu 10 bilood iyo bar ku sheegtay inay ku dhashay.
Sax.
Okay, soo noqo marka nimankan, ninka su-aashii aan kaa weydiiyey iimaadan sheegin oo ahayd anaa ku qaadanayo cunuga caloosha ku jiro, ninkaas iskaba deey. Sababta oo u dhahay maxay ahayd? Hooyadaa tiraa tiri.
Anigaan hooyada naftirkeed, anigaan naftirkiisa aan hooyada taana taleefon ay ii dhiibtay.
Haye, maxay ku tiri?
Waxay dhahday, Khadiija miya ahaa, ninkaan waa kuu duceynaa, ha furin dhe gabadhan, adigaan hayso cunuga. Markaas habartii oo markee baryeyso oo anigana aan dhahay, walaalo miya ahaa, maxaa adi maxaa oo tabanaysaan dhahay, Sacdii maxaa ku aragtay maamoy miya ahaa, Sacdii uuraan ku arkay. Haye, maxaa dhacay? Wuxuu dhahay, Sacdi maadaama uur ku arkay, uurkii meherkeega xarigeega ku dhashay hadday hore u wadatay, anaa ku jecel, anaa ku haysanayo, anaa ku korsanayo oo ii dhahay marka wiilkii.
Gabadhii naaska nuujinaysay uurkii ku soo baxay, ninkii 10kii biri qabay wuxuu taagan yahay anaaba ku qaadanaya uurkeeda iyo naagta isku haysanaya.
Haa, anaa diyaar u ah wiilkayga.
Ninkii dhalay Ninkii dhalayna waa joogaa.
Wixii wiilii gabar Ilaahay iga dhigay.
Sug, Ninkii horena oo dhalayna xaadir waay, waa joogaa.
Ninkii dambe. Woo joogaa.
Okay, ninkii hore ee cunugan xaqa u lahaa oo gabadhan ay tiri ninkan xaaraanu igu haystay cunugan, ninkaasaa iskale ay tiri, markii loo tagay muxuu dhahay? Kaas kiiskiisa nagey marka booskiisa.
Ninkan markii loo tegay horta wiila maxay tahay ishag, maasha Allah, oo waxaa imaaday mahad la dhahaayo oo iyaga ninkaas saaxiibey yihiin. Oo anakana maasha Allah isku meel ninkaas agteena oo kusoo maasha Allah derisaan ahayn oo kusoo wada barbaariyo gabdhaha dhinacoo ka bixin jiray. Wiil adi walaal laga dhigtay oo walaal ahona guriga joogo waay, asana saaxiibo yihiin oo ninkaasba ninkaas madaxiis ku imaaday. Iyagaa obol horeba kuleejo iskula jiri jireen oo jaamacad iskala soo baxeen, is yaqaaneen. Gabadhan asaa baray, asaa maxay tahay ku qalqaaliyey, saasaa loogu daray midkan adeeg loogu diri doono. Waxaa la mahadoo miya ahaa ay dhahday, anu u sheeg saaxiibkaada qaaligaa u sheeg, anigaan uura igu soo baxay Axmed, haddaan isguursanay uur 5 biloodaa leedoo u dhahay, walaalow ninkaas ma lahan. Waxaan u leeyahay saaxiibkaada ee u sheegay dhahday.
Waa gartay.
Waa loo sheegay. Haddii loo sheegay wuxuu dhahay, aan uurkaas ane melihi, meelay ka keensatay idaa og.
Haye, su-aalaan ku weydiinaa marka. Sababta ninkan saaxiibka ninka la ah loogu wacay maxay tahay? Adiga ninka ku qaba ee gabadhan gurigaaga joogta abtiga u ah, muxuu ninka ugu tegi waayey ileen asaga abti oo ehelkii ahaa?
Midaan kuu sheega.
Ii sheeg laba xataa.
Dhiigga raalli ahow, hal su'aal bas sii weydiiye maamada.
Oo ugu tegi waayaan kuu sheegaa marka.
Abaa isu kama. Haye.
Wuxuu ugu tegi waayaan kuu sheegaa.
Ninkan gabadhan markii hore hortaga ninkan markay kala tageen oo 4 sano ay kala maqnaayeen, maxay tahay, habartii ku noqoshada gabadhan way diiday. Abtiyaashay la qabsatay, waxay tiri: "Abtiyo mi ahaa gabadhii ninkan noqotiinka way i diidan tahay." Iisa sabay tiri, wax u sheegay ina ninkii oo ilmihii ka dhali ilma aabbooda u roon inaan ku celiyo.
Ani su-aasha aan ku weydiiyey taas maahan.
Maslax.
Su-aasha aan ku weydiiyey taas maahan.
May waa ogahay waa ku soo wadaay abtiga Soomaaliya.
Maya. Maya.
Abtiga Soomaaliya.
Maya, maya. Maama, maama, dhegeyso, maama, dhegeyso. Horta isdeji. Su-aasha aan ku weydiiyey keliya, nin islaameed oo waana la soo koray, maasha Allah, waay wax walba ha kula soo maro, arrinka khusuusiyaadka familka iska leh maano. Abtiga adiga ku qaba oo gabadhan abtiga laxmiga u ah, maadaama hooyadii ay waxaan diidooso kiiska, muxuu ninka asaga ugu sheego? Maxaa nin islaameed dariska maxaa loogu diray? Bas iiga jawaab.
Halahaas haddaan kaaga jawaabo, waxay tahay jawaabtaas waxay tahay isha gabadha intana lagu nikaaxaa laisku ogaayey. Gabadhii adoo abtiyaashiyaa ballansaday, ninkii waa la wacay, intaa laisla fadhiistay gurigan hataa anigaan ku dhex jiro gurigeena ah aa laisla fadhiistay. Ninkii gabadhiyaa guri laisku geliyey, caadi aan u jeednay. Haye, heshiiyaa la dhahay. Naagta waxay tiri meherkeyga waa 100 garaan. Asiga wuxuu dhahay 100 garaan ma awoodi. Gabadhiyaan barinay. Markaan barin waxay tiri anigaan meherkeyga saas miya ahaa, hadduu 20 garaan aan ka dhimay waa 8 garaan.
Maama, saas maahan. Maama, saas maahan. Maama, saas maahan.
Mayehe, gabadha abtiga gurigeed waxay oo loogu celiyaan kuu sheegayo abtiga xaggiisa oo u diiday inuu
Abtiga muxuu abtiga muxuu gabadhiisa ugu dacwoon waayey oo arrinka kiiska abtiga muxuu u geli waayey? Nin islaam muxuu u galay arrinta gabadha oo ninkan maadaama uurkii soo baxay, arrin culus waaye, naagtii laba ninay u dhexaysaa, cunugii waa laysku haystaa. Abtiga muxuu ninkii hore u dhihi waayey uurkan adaa iska leh, bilihii saan waaye, sida adiga noogu sheegaysoo kale? Maxaa ninkii hore abtiga oo ugu tegi waayo nin islaameed loogu diray?
Horta way fiicneed inay u tagaan oo ay qabtaan, way fiicneed. Horta gabadhan, walaalow, haddaan runta kaaga hadlo, waxaa qabatay ehel la'aan. Wiilal kuma yaro, wiilal hata iyada la dhashan waa afar wiil, ilmaadeera waxay yihiin waa dad badan oo maasha Allah eh iyakaa, laakiin wax isku tar aanan lahayn, ayakoo abti u baahanin wiilal waaweyn oo 40 jir, 35 jir, 30 jir la dhalatay, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka waxay tahay ninkii oo gabadha ninka ku meheriyey buu woo joogaa, waa walaalkeeda. Abtigu wuxuu dhahay anigaan liima ogeysinin meherkeeda, liima ogeysinin. Oo markii anigaan inta gogasha aan dhigay, habartu waxay dhahday bax, wiilkii abtigu ahaayey oo kun jeer aan dhali kara ee mas-uuliyadda u dhiibtay ee waxay dhahday ku dar dadkan warkood iga dhaafay, adigoon ku dar Muuse waa walaalkeeda.
Marka habarta iyo abtiga xoogaa isku dhacsan marka oo wax isku fahmi waaye. Ku soc marka intaa rabintaas waaye.
Habartii saas dhahday ninka dadkan warkooda iga dhaafay tiri, gabadhaan igu meeriyay tiri, dadkan lacagay rabaan, lacagna maan ma fiirinay dhahday, gabadhaan iga meeri, gurigeeda u dir.
Waa gartay.
Abtiyaashana waxay dhaheen wax oo daraadba anaga naga jeedisay, anagoo hata nimanka ninkaan ma dhaqaaqi lahayn, kuleetigaan qabsan lahayn, daraad anagoo wiilkii gacanta ka haysan adaa daysay, wax kaasay dhaheen. Walaalay, anaga waalidnimo nooma ogide.
Okay, warka waa soo gaabinayna marka, dhegeysa marka.
Haye, sax.
Gabadhaan su'aal i weydiin rabta hay, dhiigga ku soo hal mar, hal mar ii sheeg maxaa wax ku weydiinayo, hadalka waa soo gaabin rabaa.
Haye.
Truck driver.
Su-aasha aan weydiinaya waxaa waaye, gabadha hadday nin kala tagaan, cuddada la sheegaya waa inay dhiig ku dhacaa. Gabadha dhiig kuma dhaceyn miya?
Waay, taas waa laga hadlay, daataa laga hadlay.
Gabadha dhiiggana midaan kaala hadlaa marka.
Tan dhiigga naga sheekay, haye.
De tan dhiig waxaan iiga sheekaynaa gabadhan horta markii oo cunuga nuujinaysay, cunuga hadee nuujinaysay, gabadha dhiigoo ma aheen dhiigoo qulqulayo tambooni la geshanayo ma aheen.
Bisinka, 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 haye.
Dhiigoo maxaa waaye oo baf baf soo dhahay, mar walba soo neefsanaayo, waa soo neefsanaya. Dhiig gaduud oo dhiig jarna ma aheen, dhiig balcas oo weli ana ila imaan jirtay. Khadiija, waxaan aan isku arkay maxay tahay? War waxaa maxay tahay? Waa jirintaa umalayna isdaaweyningay.
Tal caadi aa joognaa.
Wax Wax oo baf ka soo dhahayo, laba beri carun carun soconayo oo balas balcase oo go'aayo eed ma ogay, dhiig shalala la beemeen aheen.
Allahu akbar. Haye, ka gudub kiiskaas, dhanka gudub, dhinaca dhiigga dhanka gudub.
Caado ma ku jirin.
Haye.
Ka gudub dhinaca dhiigga.
Haddaa fahmay.
Maya, caado waa maxay tahay? Caado ma gaduudan oo dhiig eeba gaduudan ma aheen.
Waa idin baryaa.
Haa, waa ku fahmay, waa ku
Maama.
Haye. Haa.
Anigaa nin idinkala joogo ee xushmeeya.
Maslaxa, waa makuu sheegnaa Maslax.
Haa.
Maslax hada maanta dhaha ku dhaganane aan
Walaalow,
Warka waa soo gaabinaa sugu marka warka aamuso. Aisha aniyad maxaa kartaa?
Maya, horta Maslaxa.
Qadka soo samayso, qadka dariska iska soo furku.
Iskuma keenays, dhegeysanayo keenays walaalow.
Dhageyso, qadka dariska iska soo bedela baayo, qadka kaaga go'oyey.
May maqlay? Maslax.
Haddaan ku maqlooya, haa.
Waraa waa imaqlowsaa, imaqal saqajaan.
Wallah haddaan ku maqlooyaa.
Ha, fiirso, maamadan laba iskuma keenayso.
Hay.
Okay, maslaxuu dhegeysa, annaga naagaha kiiskaa noo dhaaf, walaaloo muudgal. Fiiri maamadan iyo gabadheeda, fiiri waxyaabaha ay hadda noo keeneen, fiiri wax la qaadan kara ma aha, wax maskaxiyan la qaadan kara ma aha.
Leeflaboodna ha igu noqonayaa, nimankiiaan rabaa inaan wacda anige. Hay, ku soco.
Dhegeyso.
Haye. Oy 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 oy, shukulatina.
Isbitaalka dadka fiiri, isbitaalka dadka walwaalinaa joogta ee kasoo bax buuqo.
Wallaahi qadkaaga wuu gogo'ooyaa, annakan waqtigaan hayo.